Yacni halkaas waxaa ka cad qofku mar haddii uu beenta ku dhiirado iimaankiisa inay ka go'an tahay. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, hal yakdibu lmu'min?" Rasuulka Ilaahayow, qof ahlu iimaanihi been ma sheegaa? Nabigu jawaabtii uu ka bixiyey su-aashaas laba xaraf uu ugu jawaabay oo aan xaraf saddexaad lahayn. Laa, laa, kelimadaas la yidhaah keliyuhu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marmaruu yidhaahdaa iyo waa beenta waa la sheegi karaa iyo magac kale haddii loo bixiyo waa la isticmaali karaa iyo ma dhihin. Laa. Weliba aayaddan uu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas markii uu yidhi: "Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah." Beenta waxaa isku duwda dadkaan Ilaahay aayadihiisa rumaynin. Wa ulaa'ika hum ulkaadibuun, dadkaasina dhab ahaan waa beenalayaal. Qofku marka sidaas Ilaahay xukumkaas uu ku riday subxaanahu wa tacala waa kiis culus, la iska ilaaliyo beenta. Haddeer siyaasad iyo waxbaa loo bixiya, magac kale inta loo bixiyaa la xalaalaystay, waa la isku duwayaa, waa lagu dhiiranayaa. Aayadahaas iyo axaadiistaasina way ku soo arooreen oo ka digaya oo tilmaamaya qofka muuminka ah inuusan ku dhiiranaynin. Marka qofkii aakhiradiisa daryeelayaa ha iska ilaaliyo been.